Waxaan soo dhaweyneynaa dadka maanta munaasabadan u shidan tahay ee ah dadka qalabka beeraha soo dejiya, oo ugu horeeya runtii kambaniga weyn wax badan la qabtay wasaaraddan iyo beeraleyda Soomaaliyeed xagga qalabka ugu horeeya, inkastoo kambaniyo kale jiraan, Galowe oo ah runtii kambani qalabka beeraha soo dejiya, beeraleyda u asxaan fala oo u jebiya, si fiican oo dadnimo leh noola shaqeeya. Waxaa ku xiga oo kambaniga hadda cagafyada keenay aan arkayay, kambaniga Mumin Group, iyaguna ilaa xad way shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa inay aada u xoojiyaan soo dejisa. Kambani weyn weeye Mumin Group, dalkoodna ka shaqeeya, laakiin inay soo maalgelinta qalabka beeraha siyaadiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Higsi Agro oo ah kambani keena qalabka yaryar ee qaabyada yaryar, Target Cat, kambaniyada halkaan kusoo bandhigay qalabkooda aadka u faraha badan. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Kambaniyada ayaa markay hadlayaan wixii offer ah ay beeraleyda siin doonaan halkan ka sheegi doona iyo waxay u hayaan beeraleyda. Laakiin annaka wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay kulankan maanta, bandhiga qalabka beeraha baanu aada ugu faraxsannahay. Markii ugu horreysay inaanu kambaniyo isu keenno, iyadoo hadda kulankan kadib kambaniyo badan oo qaarna jidka kusoo jiraan, qaar maybe fariintu aanay gaadhin, ay kusoo biiri doonaan. Barxaddan weyn ee wasaaradda dhexdeeda waxaanu u samaynay halkii kambaniyada laga qaadan lahaa lacag hadday hotel tagaan, inay si free ah oo lacag la'aan ah qalabkooda halkaan ugu soo bandhigaan beeraleyda oo dhan. It's not only qalabka keliya ma beeraleyda qalabka beeraha keenta, beeraleyda fertilizerka iyo waxyaalaha beeraha la geliya keenta, beeraleyda abuurka keenta, whatsoever, beeraleyda soo saarta khudaaraha kala duwan oo ku xigi doonta, associationka haweenka beeraleyda, associationka dhalinyarada beeraleyda, dhalinyarada green houseska ee beeraha horumarsan sameeya, kulligood waxaa u furan barxaddan inay booking garaystaan. Shilin lacaga ma joogto barxaddan, lacag ma joogto, annaguna kala qayb qaadanaynaa inay wax soo saarkooda bulshada halkaan ugu bandhigaan halkay hotel lacag ka raba tegi lahayn. Taas baanu u dhisnay oo idinku soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baanu marka maanta ugu faraxsannahay qalabka beeraha la keenay. Annagu waxaanu ka shaqeynaa wasaarad ahaan sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed u caawin lahayn, farsamada ay ku shaqeeyaan u horumarin lahayn, wax soo saarkooda u badin lahayn, suuqgeyntooda u hagaajin lahayn ayaan ka shaqeynaa. Waraabka nooca sida waraabka isticmaalayaan u hagaajin lahayn ayaanu ka shaqeynaa, sidaan u horumarin lahayn aan runtii iyo sidaanu dadka wax haysta ee lacagta haysta ugu dhiirigelin lahayn in ay beeraha soo galaan, waayo faa'iido badan oo ku jirtaa quudkii dadka weeye. Waad ogtihiin hadda nin baa yidhi marinka Suways waa muxuu ahaayeen, Hormuud Canal waa xidhan yahay, Hormuus ha. Mid kale wuxuu yidhi Baabulmandab waa xidhan yahay. Marka waxay u eg tahay in laysku tashan doono qof waliba waxa uu in badan iyadoo hasaan la gaarin baan dhihi jiray dadka ganacsatada ee sarahan dhaadheer dhisaya ama waxay ku cunaan waayaan hadhow oo dhirta daaqaan, dee sidii ka dhacday dagaalkii labaad ee adduunka dadka qabsatay markii waxba socon waayeen. Hormuus Canal ayaa ina wada saameeyo. Maanta aad ogtahay xaaladda ayuna gaadhsiiyey, shidaalku qiimaha uu tegey, noloshu qiimahay tagtay, qalabkii wax lagu dhisay qiimaha uu tegey. Ka waran haddii Pacifiga iyo India iyo Hormuus iyo Mandab iyo kulli xidhmo oo dagaalkaa dagaal ka weyni dhaco oo no one move la dhaho, qof dhaqaaqi karaa male, ya maxaa la cuni doonaa markaa? Ilaa raashin gargaara ii keen, marka bariis oo beena ii keen oo dhacay ayaan ku noolnaa. Ya nin boqolaal milyan oo dollara haysto wuxuu cuno waayaa la arki doonaa, caleen mayaduu cuni. Ya markaa beeruhu saasay muhiim u yihiin. An actually waa ku qancinay ganacsato badan, beeraley badan, xildhibaano badan, wasiiro badan inay beeraha galaan oo beeraha weliba casriga galaan. Waa sheegi karaa magacyadeeda.
Markaas si dadka Soomaaliyeed wax soo saarkooda iyo noloshooda iyagu gacantooda ugu haystaane, nin kale aanu gacanta ugu hayn. Waa sheegaa qof bini aadam oo Ilaahay abuuro 9 bilood ku dhashoo leh quraacdayda waxaan ka sugayaa America, nin America jooga 9 bilood ku dhashay. Maxay tahay waxaas? Miyuu kaa fiican yahay? Ya markaa bini aadan inaan noqono wey. I hope inay dadka Soomaaliyeed fahmi doonaan. Marka annaku waxaanu ka shaqaynaa sidii beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saar horumarsan, irrigation, waraabin horumarsan, suuqgeyn horumarsan, wax soo saar horumarsan. Maalin dhawood waad aragteen kormeerkii aan ku tegay Afgooye, seed dowla wasaaraddu bixisay oo babayga ah. Waad aragteen hal babaya oo bixinaya 80 xabo, 80 xabo oo midho ah. Den haddaad beerato 100 xabo babaya, you are rich man. Ya midkiiba 80. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu samayno meelo la dhaho agropark oo beeraleyda ay ku kaydiso cuntada iyo khudaarta, oo xabadda babayga markaad maanta soo 3 bilood haynaysa, si suuqu markuu fiicnaado aada u geysato oo aanu kaaga xumaanin. Khudaarta oo dhan baanu wadnaa. Marka beeraha rajo weynaa ku jirta, wax weyn baa ka socda, si fiican bay u socdaan. Dad aqoon le baa gelaya, dad lacag le baa gelaya. Beeraha iyo xoolaha isku dhafan baanu dhiirigelinaa. Dadka ku hawlan waanu ammaanaynaa, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Waxaan la leenahay waa laydiin wada imaan doonaa, dadka waxhaystoo dhan baa idiin imaan doona, meeshiina iska jooga. Ya dhibaatooyin way qabaan. Maanta halkan shir baa ka dhacay oo looga hadlayo xaaladda webiga Shabeelle, oo ay wasaaradda beeruhu soo abaabushay, wasaaradda gaashaandhigu fadhiday, wasaaradda howlaha guud fadhiday, hay'adda SODMA fadhiday, beeraley Soomaaliyeed ee waaweyn ay fadhiyeen, gaar ahaan kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyo ganacsatada rugta ganacsiga ee Gabayre iyo tiimkiisa. Waxaanu kaga hadlaynay xaaladda webiga Shabeelle iyo sidii loo furi lahaa buundooyinka ku jaban iyo buundooyinka ciiddu maybe buuxisay. Waxaan ku heshiinay waxqabad la taaban karo oo bilaaban doona maybe Khamiista wixii loo gaadho, buundooyinka Sabiib iyo Caanoole, maybe Sabiib, Bariire, sorry, iyo Sabiib iyo Sambuni, meelo badan ayaa la furi doonaa hadda, kabacdina waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa webigoo cara buuxisay inaanu carada ka bixino. Golaha wasiirada dowladda o dhan baa ku mashquulsan. Beeraleyda Soomaaliyeed si fiican baa loo caawin doonaa insha Allahu tacala, loo garab istaagi doonaa. Beeraleyda dhalinyarada ee ku mashquulsan beeraha horumarsan ee green houseska aada iyo aad ayaanu u dhiirigelin doonaa. Hadda anigu waxaanu wadnaa waxaa la dhaho urban farming ama beeraha oo magaalada ku dhegan. Dayniile ayaa qaadatay recordka. Dadkiina taageerayo dhan waxay leeyihiin Dayniilaa laga samaynayaa. Dayniile waxay noqon doontaa hab hogaamiya beeraha casrigaa ee horumarsan ee greenhouseyada magaalada agteeda beeraha ku yaala, sababtoo ah haddaba waa hab waaye, meel lagu soo ururay waaye. Waxaan ku dhiirigelinaa beeraha kale ee degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho inay la tartamaan Dayniile, oo hadda noqotay meel soo jiidata beeraha magaalada ku dhow ay soo jiidatay. Dhowaan greenhouse badan baan geyn doonaa. Waxaan isleeyahay degmada ku xigta ee la tartami karta waxaa kamid a Kaxda, soo ma aha? Laakiin beeraha degmo dalkoo dhanna saasaan ka samayn doonaa. Caasimadaha meel walba waxaan ka samayn doonaa beeraha dhalinyaradu leedahay magaalada ku wareegsan. For example, Muqdisho, Balcad, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb. Haddii aan jidka xaggaa ugu baxo, haddii badanka leeyahay Gaalkacyo, soco saas oo kale, insha qaarna inaan ka boodaa laga yaaba. Marka kulligood waxaa laga samey. Waxaan rabnaa magaalo kasta inay cuntadeeda iyo khudaarteeda horta iyadu la soo baxdo, oo beero ku wareegsan oo dhalinyara leedahay, horumarsan, abaarta u adkaysanaya oo wax soo saar badan soo saaraya, sida geedka babayga ah oo kale aan gaadhsiin doonaa. Dalkoo dhanna meel aan fertile wax ka baxayn ma jiro. Gaalkacyaa looga soo dhoofiyaa Muqdisho khudaarta. Can you imagine? Waa tegi doonaa mar dhow Gaalkacyo. Gaalkacyo maalin kasta diyaarad baa khudaarta lagu soo khasaaraa. Nin baa yidhi anoo dhoofayaan sito, waxaan la dhoofinaya ma jaad ba oo jaadkan xaggee loo wadaa? Markii dambe lagu waa khudaar oo Muqdisho loo wado, waana Gaalkacyo. Dee Soomaalidu Gaalkacyo waxay ka aaminsanay isu sheegi mayno berigii hore. Ya hadda waa meel wax soo saar.
Ayay noqotay. Aan actually dadkeedu, dadka Galmudug iyo meelaha waa ka dhiiran yihiin kuwa koonfurta. Meel qoraxda iyo dhibaatada ka taagan aad yaabayso kulayla, $100,000 buu gelinaya. Beertaan ku geynayaa buu kuleeya, oo laga yaabay 10 geed meelay ku taallo, ku dhaha waatan beerti, $200,000 baan geliyey. Waa niman aada u dhiiran wey. Annaguna si fiican baan isu garab istaagi doonaa, insha Allahu tacaala, sababtoo ah aad bay maalgelintay ku fiican yihiin, maalgelinta way ku dhiiran yihiin, ya waana ka biyo keenayaan. Waa ogaan doontaan, waxay noqon doontaa meel oo beereed bay noqon doontaa. Marka aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, dadka beeraleyda u ammaanaynaa, insha Allahu tacaala. Gebagabada waa kusoo noqon doonaa kelmadeeda, laakiin waxaan uga dan lahaa usoo istaagay inaanu dadka waxsoo nala shaqaynaya beeraleyda ka hormarno, intijahaan u soconno, u sheegno dowladdu inay dhiirig. Mar dhow waxaan bilaabaynaa inaan qalabka lacag ku kabno, oo halka ninka Gaalowe marka ay cagafta u joogto maybe 50,000, dowladdu 20% dad bixiso. Taasaan wadnaa, oo 20% markastoo aad qalab beeraley horta, laakiin beeraley diwaan gashan inaad tahay waayo, haddii kale ma qaadan karti. Beeraleydi wasaaraddu taqaan oo diwaan gashan haddaad tahay, discounti waa ka faa'iidaysan kartaa. Card numberkaagaad dhiibaysaa, beeraley la yaqaano beertaa leh wax soo saaraan ahay. Markaa kadib ninku wuxuu ku dhahayaa 20% dowladdaa bixinaysa, 30 iska bixi, waxaan leeyahay 80 iska bixi. Taasaa soo socota, waanu samayn doonaa. Marka dadka beeraleyda waxaan leenahay waa ammaanaynaa, dadka wax soo dejiya waa ammaanaynaa, dadka teknolojiyada lacagta ku bixiyey, beeraha horumarsan lacagta ku bixiyey, irrigationka horumarsan lacagta ku bixiyey, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Dowlad ahaanna si fiican aan isu garab istaagaynaa. Waxaan u mahad celinaya mar labaad shirkadaha qalabka beeraha soo dejiya ee qiimaha badan ee hore discounti waaweyn ugu sameeyey beeraleyda, sida Galowe oo cagaf gaadhsiiyey 13,000. I hope inay hadda dealkii ma dhammaaday mise weli waa socdaa? Haddee yaa laga
Barnaamijkii deymaha daafuran.
Markay waxoogaa hadlaan kadib dhowr qof si halkan agaasimo wuxuu igula wadaagayaa barnaamijka deymaha, yani calafyo iyo qalab qiimahoodu ay ku jiraan 5,000, 6,000 oo qalabka beeraha, matooro oo la jebiyey oo insha Allahu tacaala la daahfurayo, iyo kuwo deymo lagu bixinayo oo beeraleydu ka faa'iidaysan karto oo deyn ahaan ku qaadan karto, wasaaradduna u sahlayso sida iyaga iyo microfinansiga ama deynbixiyaasha yaryar ay isu fahmayaan iyo bangiyadu ay isu fahmayaan si uu qalabkaa u helo. Ya ayaa halkan lagu daahfuri doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Marka agaasimahan soo dhaweynaya inuu inta kale sii dhamaystiro, insha Allah.